Hashim Dagane Mohamed.
Haashim wuu waalan yahay, iraantiisu ayuu waalnaa, falalka qaar markuu sameynayo war iskama hayo, waxyaabo noocaasa. Waxay codsadeen in isbitaal la geeyo oo isbitaalkaasi lagu dabiibo ilaa xaalkiisa oo ka fiicnaanayo, kadibna maxkamadda la keeno. Waxay leeyihiin wax kasta iska sheega, hadalladiisa lama aamini karo. Sidoo kale dadkii isaga falka kula jira uu sheegay hala keeno ninkii dadka la xasuuqay. Waa gabadhii shalay la aasay oo gacantiisa ku qaarajiyey Haashim. Sidoo kale 2da bisha oo ah berri Haashim ayaa maxkamadda loo wadaa. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay kiiska Haashim oo isku dayay inuu baxsado lacagihii uu ballan qaaday. Sidoo kale xogaha berri maxkamadda la geyn doono, lafihii gabadha oo la aasay, xogahaas ayaan rabaa inaan caawa si hordhaca kuula wadaago, maadaama kiiska Haashim uu marayo meeshii ugu xiisaha iyo xasaasiga badneed. Kiisaska loo haysto oo beri la rabo in lagu soo eedeeyo oo maxkamadda lala hortaago waxa aadan ka ogeyn. Haddaba inta aanan xogahan oo dhammaystiran kula wadaagin, daawada muuqaalkan meel sare gaarsii, sheergarey, saaxiibada la wadaag. Waa mahadsantahay. Magaalada Nairobi, gaar ahaan qabuuraha Langata Cemetery oo awal meydkeeda lasoo dhigay amase lafaheeda Deeqa Cabdinuur ayaa shalay lagu xabaalay, Allaha u naxariistee lafaheedii. Baaritaankii ugu dambeeyey ee DNA-ga ee qaaday DCI-du kana qaaday ehelada marxuumadda iyo sidoo kale lafihii gabadha laga helay way islahaadeen, oo waxaa la xaqiijiyey qofka markaasi lafihiisa la helay inay yihiin Deeqa Cabdinuur, hilbaheedina ilaa iyo hadda aan gacanta lagu haynin, oo uu Haashim ugu dambeyn qirtay. Sababta uu u qaarijiyana uu ku sheegay in ay ogeyd xogihiisa hoose iyo inuu yahay ninkii gacantiisa ku qaarijiyey Maama Waris iyo labadeedii gabdhood ay midna dhashay midna habaryarta ay u ahayd. Allah u naxariisto gabadhaas shalay ayaa la xabaalay lafaheedii, hilbaheedii qayb gacan laguma hayo. Sidoo kale labada lugood ama qeybaha hore ee lugaha ama cagaha iyo sidoo kale gacmaha iyagana waa la waayey. Sidoo kale ilkihii gabadha waa maqnaayeen. Marka Haashim waa uu qirtay gabadhaasi, waxauna laakiin sheegay inuusan hilibkeeda cunin, laakiin ay acid ama aashito ay u isticmaaleen. Haddaba gabadhaas shalay ayaa la xabaalay, eheladooduna mataqaanaa halkaasi way ka hadleen, muuqaalkoodana qeybta dambe ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale warbixinada la helayo waxay sheegayaan Haashim in qeyb ka mid ah xubnihii DCI-da ee baarayey uu isku dayey inuu laaluusho una ballan qaado in lacagihii lagu siiyey qaarijinta Maama Waris iyo caruurteeda uu markaasi iyaga siin doono haddii ay ku guuleystaan inay ka fakiyaan ka hor inta aan la geynin maxkamadda loona gudbin xabsiga dhexe. Waa sida xoguhu ay sheegayaan DCI-da laga helay. Haddaba saraakiisha oo Haashim isu kala dhigay ayaa isku dayay inay xogo dheeraada ka helaan, waxaana la sheegay cadeymo kale oo waaweyn in Haashim laga helay, ammaankiisana aada loo adkeeyey, uuna sheegay in akoon ku yaala Etoobiya ay lacago fara badan u yaalaan. Akoonkiina baaris ayaa ku socoto oo lacagaha ku jira xitaa in lasoo celiyo ayaa la rabaa. Haashim berri maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo aroor hore. Haldoor Mediana in xogtaasi uu si hufan idinkugu soo tabiyo ayuu ku dadaali doonaa. Haddaba qodobada hordhaca ah ee laga ogaaday kiisaska loo haysto Haashim maxay yihiin? Haddaba marka laga reebo kiisaska culculus, hadda Haashim waxaa loo haystaa in Kenya uu kusoo galay sharci darro ah. Waxaa loo haystaa in Haashim uu Kenya sharci been ah amase falsi ah, sax ah laakiin isagoo Kenyaati ahayn oo sharci ka qaatay. Sidoo kale inuu qaxooti ka haystay oo labadaba isku haystay. In Haashim uu Kenya ka aasaasay koox argagixiso ah oo dadka nafsadooda khatar ku ah, tiimkaas oo weli ka howlgala Nairobi. Sidoo kale in tiimkiisu ay falal argagax ka geysteen gudaha Nairobi, inuu ahaa muqallas tahriibiye dhalinyarada reer Kenya. Sidoo kale shaqsi ka ganacsada xubnaha aadamaha, shaqsi xiriiro kala duwan la leh oo ay maalgeliyaan kooxo qowleysato ah oo iibsada xubnaha dadka, sidoo kalena xasaradaha ka abuura dalalka. Inuu ahaa shaqsi ku shaqaysta in dadka uu qaarijiyo si lacag uu uga helo. In Kenya uu ku dilay ilaa iyo afar qofood uu gacantiisa ku qaarijiyey.
Waxaa loo haystaa in magaalada Nairobi uu ka diray dhalinyaro dumar u badan oo Kenyaati ah uu ka dejiyey Nigeria iyo sidoo kale wadamo Asia ah sida Philippine oo kale, kuwaas oo ka shaqeeya dhaca internetka. English ahaan kuma sheegi karno, laakiin maadaama policyga oo soo ogoleen YouTube-ka. Haddaba waxaasoo dhan ayaa beri loo soo taagi doonaa. Dhammaantoodna waxay haystaan markhaati, cadeymo, mid caafimaad ahaan, mid cod, muuqaal iyo dukumentiyada safaradii uu galay, heshiisyada uu soo saxeexay oo laga helay dowladaha Nigeria iyo Turkiga. Waxaasoo dhan ayaa la hayaa, abuurkii kooxda, baabuurta ay adeegsan jireen, dembiyada ay galeen, falalka ay qabteen, kooxihiisa qaar lasoo qabtay, kuwo maqan. Waxaasoo dhan ayaa beri maxkamadda la keeni doonaa. Beri maxkamadda waa la dhegeysanaa. Marka maxay tahay xogta aan ka helayno oo Haashim abukaatihiisa uu rabo inuu ku difaaco? Waxyaabaha la raba Haashim in lagu difaaco ay ehelkiisa iyo abukaatihiisa aaminsan yihiin ninka horta inuu yahay nin safiiha, nin yacni waalan oo xanuunsan oo maskax ahaan aan caafimaad qabin. In yacni maadaama ninkan jirkiisa laga helo cudurro amase xanuuno, laakiin maskax ahaan uu fiyow yahay, in sidoo kale cuduradaasi ay gambadaan iyagoo dhakhaatiir lasoo tashtay oo dhakhtarkii uu dhihi karo cudurkaasi wuxuu sababi karaa waali, yacni waxyaabaha noocaas. Marka waxay beri codsan doonaan familka Haashim in Haashim uu yahay qof waalan ama xanuunsan oo markaasi la geeyo isbitaalada dadka waawaalan, markii uu soo caafimaado kadibna kiiskiisa maxkamadda loo soo laabto. Oo waxay aaminsan yihiinba familka ka dhashay Haashim inuu yahay ninkan nin xanuunsan oo maskixiyan xitaa aan caafimaad qabin amase waalan. Waa sida maxkamadda la rabo inay ku maraan. Haddaba marka ayagu waxay isku difaacayaan ninkan total inuu waalan yahay, in maadaama Haashim uu sheegay in dilkii saddexdii dumarka ee hore keligiisa uusan ku ahayn ee lagula jirayna, in markaasi maxkamadda la yidhaahdo war dadkii kale oo ninkan kiiska kula jiray hala keeno, inuu abukaato yidhaahdo ninka waalan oo keliya ah way aa usoo qabanaysiin. Marka beri maxkamadda kiiskeedu waa culus yahay, waa adag yahay, lafaha la isu aasan doonaa. Marka beri maxkamaddu markay dhacdo, dacwadda koowaad ayaa beri la dhegeysanaa. Maxkamaddu labada dacwad, difaaca iyo sidoo kale eedeynta xeer ilaalinta dhegeysanaya. Kadib waqti appointment yaa la sameynaya, maalin kale haddana lagu heshiinaya dib in laisugu soo laabto. Yacni ninkan maxkamadiisa waqtiga qaadanaya, sanado xitaa qaadanaysa, hal mar xukunka ma lagu dhawaaqayo. Sidaasay tahay, Haashim waxa uu ku dadaalayaa, suuragalna ay tahay in xabsiga uu ka baxsado. Waa suuragal, waana wax dhici kara Haashim inuu xabsiga ka baxsado, sababtoo ah ninkan waa Soomaali, Soomaalida lacag inay leeyihiin la aaminsan yahay. Nin Kenyaati ah oo toddoba oo 50 dumara mataqaana xasuuqay iyo mid caruur xasuuqay iyo kuwo argagixiso u xiran oo Soomaali isugu jira madow aa baxsaday, qaarkood waa soo qabtay, qaarkoodna waa la laayahay. Marka Haashim marka waa Soomaali, jareertoo dhan waa ka wada kakaadinaya ninka lacag haystaa isleeyihin, lacag uu siinaa wuuna bixi karaa. Laakiin waxaa hubaa in amnigiisa si aada loo adkeynayo kadib markii falal uu ku dhaqaaqo uu isku dayo inuu baxsado, DCI duna ay kawar heshay, maadaama ay haystaan dad Soomaaliya. Haddaba kiiska Haashim waxaa kasoo kordha Haldoor Media ayaan kugula wadaagaynaa. Isha ku hay Haldoor Media saacadaha soo socda si ilaa kiiskan uu dhinac ka marayo. Waa mahadsantaha.